Shuruudaha qofku inuu muwaadin yahay waa qodob dastuuri ah, inuu tartami karo, la dooran karo, wax dooran karo waa qodob dastuuri ah. Waxa keliya oo ku cusub waxba kama duwana doorashadii ee aan galnay 2016-kii, waa doorasho dadban. Ergada unbaa la kordhiyey oo noqonaysaa meeshii 51 ay ahayd 101. Aniga aragtideyda, anigu waxaa ahaa dadkii aaminsanaa dalkan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Haddana waa soo dhaweynaynaa dalkan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Madaxdii fulintana isla qaateen doorasho dadban. Haddana ay jadwalkeedii uu cad yahay oo doorashada loo dareeri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo laga bilaabo 10-ka Oktoobarba, lasoo magacaabi doono guddiyadii ka shaqeynayay dowladdan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 10-ka ilaa 20-ka lagu soo dhammaystiri doono, 20-ka ilaa 31-gana ayaga tababaradooda iyo intaa ay qaadan doonto. Bishan Oktoobar marka ay ku dhammaan doonto guddiyadii in la magacaabo, lasoo tababaro. November wixii ka dambeeyana ay bilaaban doonaan doorashooyinkii loo qab ergada xulidoodii ilaa 20-ka in ergadii lasoo xulo.
Okay, xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Sida jadwalka doorashada ku xusan, waxaa la kordhiyay lacagaha diiwaangelinta musharaxiinta. Musharaxa aqalka hoose waxaa laga dhigay 10,000, sidoo kale aqalka sare iyana waxaa laga dhigay 20,000. Haddaba sidee kuula muuqataa lacagahaasi la qaaliyeeyey?
Horta faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Lacagaha la kordhiyey mid faa'iido way yeelan kartaa oo waxaa laga maalgelin karaa qabashadii doorashada. Lacagtaa tira badan oo la qaadayo, haddii 275 laba qofood ay yimaadaan waxa tartamaya kuraastoo dhan, lacag 5 milyan kor u dhaafaysa yaa laga qabanaya. Waxaan qabaa inay ku filan tahay qarashka ku bixi lahaa amni iyo wax walba maxaa la yidhaahdaa ee doorashadaa la qabanayo dhowrka maalmood. Dhinaca kale caqabaday waxay ku noqonaysaa dad tiro badan oo han lahaa oo doorashada inay ka qayb galaan oo ama dhalinyarana u badan aan haysanin lacag ay isaga bixiyaan. 10,000 lacag aada u tiro badan waaye. Qofku fursado kale uu ku maalgashtuu heli karayo, si kale uu maarayo. Marka 10,000 inuu inta bixiyo doorasho inuu heli doono iyo inuuna heli doonin, marka waxay ganaax ku noqonaysaa dadka dhalinyarada ah ee hanka ka lahaa doorashada ee aan awood u heli karin inay lacagtaas ka bixiyaan.
Aad iyo aad. Okay, tani ma horseedi kartaa ayay kula tahay in xildhibaanada hadda joogo ay soo wada laabtaan 4ta sano ee soo socota, maadaama idinka la idinku xanto in jeebkiina uu buuran yahay oo aad mar kale haysataan 10,000 eed isku diiwaangelinaya eed iska bixin kartaan, halka dadkii kale oo hamiga ka lahaa inay isku soo taagaan ee dhalinyarada ahaa xeelkan?
Maya, dhalinyaradii oo de gudaha ka imaan lahayd ee dalkan joogtay ee fursadda raadinaysay, taa waa sheegay caqabaday ku noqonaysaa. Waxaa moodaa in ayaga laga eexday doorashadan qaabka loo sameeyey. Laakiin maya, xildhibaanadan keliya ma soo noqon doonaan, ayaga xataa kuwa ka jeeb buuranaa jira, qurbo joog tiro badan oo ordeysaa imaan doonta. Mar walbana waa dhacaysay. Baarlamaankii hore 50% in ku dhow yaa la bedelay. Lacagtuna 5,000 ay ahayd, qarash ka tiro badan shantaa kunaa baxayay. Doorashadan dadban waxyaabaha aan la kontrooli karin oo la ilaalin karin waxaa ka mid ah laaluush xoog leh. Ergaa la qorayaa, ergada waa codkooday iibsanayaan, wixii xildhibaanada lagu caynaya, haddana ergadiina problemkaasaa saameynaya. Marka caqabadaas marka waxay u daran tahay dadka bulshada Soomaaliyeed inteeda badan oo aan awood u lahayn inay lacagaha doorashada dadban faa'iido darrada ay leedahay dadka ay taabanayso inta badan waxay noqonayaan dhalinyarada iyo dadka bulshada Soomaaliyeed aan awood u lahayn inay iska bixiyaan. Qarashkaa keliya maahan, qarashyo badan oo daba socda.
Okay, tani ma is leedahay in looga gol leeyahay in kursigiiba ay tiro yar isku soo sharaxdo? Wayna dhacaysaa haddii lacagta sidan ay saa-id u tahay, kursigii waxaa macquula tiro yar inay isu soo taagto.
Xaqiiq waay, xaqiiq waay, waayo dadka heli kara lacagtaas adi hadda waxaa kuu muuqda 10,000 keliya. 10,000 keliya ma noqonayso haddaan la helin si kale oo laaluushka loo ilaaliyo oo loo controlo. Ergada qof walba wax dooranayo lacagaan rabaa u oran doonaa. Markii doorashadii horaan ka baranay khibraddaas, haddaa qiyaasto 110 qofood oo min $1,000 oo keliya hala siiya haddaa tiraahdo, $110,000 wey. Marka waa Waa adkaanaysaa doorasho, waxay noqonaysaa dadka imaanaya ay koobnaanayaan saa sheegayso.
Aada iyo aad, maadaama la kordhiyey lacagaha aqalka sare iyo aqalka hoose loogu tartamayo ama la isaga diiwaangelinayo, ma laga yaabaa in la kordhiyo lacagaha musharaxa u tartamaya xilka madaxweyne oo markii hore ahayd 30,000?
Xaqiiq waay, waa kordhaysaa. Sida tan ay u kordhay taana u kordhaysaa. Laakiin taa mar walba ma xakimaynayn doonto, way ka yar yihiin madaxweyneyaashu mar walba dadka madaxweynenimada soo doonayn. Xataa haddaan 100,000 ka laga dhigo hadhow dadka musharaxiinta noqonaya waa la helayaa dad 100,000 diyaar u ah, waayo malaayiinay ku qarash gareeyaan in ay maxaa la yidhaahdaa kursigaa u tartamaan, oo dee aan ognahay hal qof unbaa kama dambeyn madaxweyne dalkan ka noqonaya. Marka doorashadan ilaa laga gaarayo dalkan doorasho qof iyo cod ah, saasay u dhib badnaanaysaa.
Aadaa umahadsan tahay, xildhibaane. Sidee ayaad is leedahay doorashadu way ku dhaqangeli kartaa doorasho xor iyo xalaal ah xilliga soo socda? Yacni muddada hartay doorasho xor iyo xalaal ah sidee bay ku dhaqangeli kartaa?
Waxay ku dhaqangeli kartaa xukuumadda oo dee shaqo culus qabata. Ra-iisul wasaaruhu hadda waa ballan qaaday doorasho xor iyo xalaalaan sameyneynaa. Macnaheedu waa adagtahay horta in la kontaroolo musharaxa iyo dadka codeynaya, in la dhex galo waa adag tahay. Waxaan waa wax banaanka lagu heshiinayo, waa wax suuq maxaa la yidhaahdaa, qof baahi hayso iyo qof badeecadii baahidaas lagu daboolaya haya isugu imaanayaan wey. Sicirkana waxaa goyn doona hadba suuqaas dadka badeecadda wata, baahida wata, si nin walba baahidiisa ku daboolo isagaa goynaya sicirka oo maxaa la yidhaahdaa lagu kala kasban doono codadkaas. Marka waa adag tahay, laakiin haddana waxay samayn kartaa xukuumaddu iyo wasiirada iyo hay-adaha amniga oo ka shaqayn doona in ay guddi khilaafaad sameeyaan, inay sameeyaan guddi kontaroola dagaalanka musuq maasuqa, inay sameeyaan guddi ilaaliya xuquuqda musharaxa iyo xuquuqda codbixiyaha labadaba. Mana sahlna, qarashay u baahan doontaa, shaqo badan oo la qabtay u baahan doontaa, waqtigii waa kooban yahay, laakiin waa la samayn karaa, waa la isku dayi karaa. Doorashadan doorasho hore loo soo qabtay waaye, khibraddeeda waa lahay, dad badanoo kasoo shaqeeyaa jooga, dadkii unbaa dad yaroo kale lagu kabi karaa. Laakiin de waxaa wareer noqonaysaa, Soomaaliya waxaa iska dhaqana mar walba dad cusub oon horey loo aqoonin in la qoro, ayagaa khibrad u baahan, ayagaa u baahan, waqtiguna wuu yaryahay.
Okay, waad mahadsan tahay. Jadwalka doorashada ee lasoo saaray suurtagal ma tahay in si saxa uu dhaqan galo, mise waxaad is leedahay mid laga tegi doono uu egyahay?
Wallahi waa inuu sida ay tahay uu ku hirgelaya mar haddii ay isku raaceen dowladda, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Laakiin de bini aadan aan nahay, mar walba yoolka aan higsanayno iyo waktiga aan yoolka ku higsanayno mar walba sida loogu talagalay ma noqdaan. Laakiin hadda haddaa fiiriso bil 4 week ayaa mid walba ku jirta. Haddii hadda laga shaqeeyo oo maalinka ugu horeeyo magacaabidda guddiga aan dib looga dhicin, tababaradooda aan dib looga dhicin, intaana loo sii tabao jadwalkan oo furfuran la sameeyo oo maalin walba waxa la qabanayo uu cad yahay, ya jadwal maalmeed saxa la sameeyo, waxaan qabaa waa la qaban karaa. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa xukuumadda cusub oo la dhisaayo in dad tayale oo waxaan ka shaqeyn kara ay xukuumadda soo galaan.
Marka waxaa leedahay Xukuumadda iyo doorashada ee dhacaysa waxyaabo badan ayay iska quseeyaan.
Ha, xukuumad oo dee tayale oo niyad u haysa oo ra-iisul wasaaraha suu sheegay, xukuumaddan waxay ka shaqeyn doonta oo keliya waa doorasho xor iyo xalaal inay dhacdo, inuu dadkeedii tiimkeedii la yimaado. Waa waxa keliya oo aan ka rajaynayno oonaan isleeyahay waa suuro gelinaysaa in doorasho xor iyo xalaal ay dhacdo.
Haddii hadda kadib xukuumad cusub uu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabanayo, sidee ku suurtagelaysaa waqtiga haray in xukuumaddu ay kaga shaqeyso doorasho?
Wallahi way ka shaqeyn kartaa. Dee wataan ku lahaa doorashadan doorasho lasoo arkay waaye, doorasho dadban waaye. Halka wax oo ka duwan waa ergada keliya lambarkeeda, inta kale shuruucdii doorashadii horaa la isticmaalaya. Waxa kaloo zaa'idka ah oo doorashadan kusoo kordhay, deegaan doorashooyinkiyaa kordhay. Awal caasimadaha dowlad goboleedyaday ahaayeen, hadda dowlad goboleedba laba magaalo. Waxaa keliya loo baahan yahay waxaa waaye in Logisticada iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha lagu qabanayo in guddiga uu waqti u helo ay ku tegi karaan, ay kusoo kormeeraan. Waxaasna waxaa qaban karta Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaal intuu hadhow shaqadan iskale haddii wasiirkeeda lasoo magacaabo, inuu shaqadaaba dardargeliyo inta aan la gaarin November, inta aan la gaarin inuu goobahoo dhan wada tago, goobahaas meelihii doorashooyinka lagu qabanayay iyo ciddii ka shaqaynaysay ee ka caawin lahayd deegaan walba in uu la soo hadlo, xog rasmi ah ka keeno, maxay qarash u baahan yihiin, maxay ciidan u baahan yihiin, maxay u baahan yihiin aaladaha kale ee doorashada hirgelinteeda, computers iyo qolalkii lagu shaqayn lahaa iyo waxaas oo dhan.
Hagaag, ugu dambeyntii adigu ka xildhibaan ahaan maxaad ku talinaysaa oo xagga doorashada ku aadan?
Anigu waxaa keliya ku talinaya waxay tahay ra wasaaraha inuu sida ugu degdegsiimaha badan xukuumad ee shaqadan qaban karta dhaqso usoo magacaabo, ha noqoto dhinaca maaliyadda, ha noqoto dhinaca doorashooyinka qolada qaabilsan iyo dhinaca siyaasadda, xafiisyada oo arrimahan kala duwan ee saameynta ku yeelanaya, inuu dad tayale soo xusho, inuu dad tayale oo hawshaan la qaban kara uu soo xusho. Intaa waa intaan ku talinayo. Midda kalena waxaan ku talinayaa shacabka Soomaaliyeed oo anaga raalli ahaanaya markaan doorashadii qof iyo cod waa noo suuroobi weyday, inay ka qayb qaataan doorashadan dadban deegaanada ee hadda ee cusub ee doorashadu ay ka dhici doonto, inay u diyaar garoobaan. Ayaga laftirkooda wax badanay ka faa'iidi doonaan. Mar walbo doorashada deegaan cusub ay timaado, dhaqaalaa imaan doona doorashadaas. Marka deegaankaas dabcan maalgelinna inuu sameeyana waa looga baahan doonaa, dadkana soo dhoweyn badan inay u sameeyaan dadka musharaxiinta iyo ergada kala duwan ee imaan doona, si dee magaalada ay uga faa'iidaysto fursadahaas ee maalgelineed iyo dhaqaalaha uu imaan doono, ayaguna inay muujiyaan inay yihiin shacab u diyaarsan Soomaalida iyo soo dhoweynteeda iyo qarankan inuu hore u socdo.